Waayahay, warar maanta isoo taraayo oo dad badan oo Soomaaliyan ay ka hadlayaan iyo sidoo kale arrimaha East Africa aad indhaha loogu haayo waa dagaalka laga yaabo inuu ka dhex qarxo Etoobiya iyo Eritrea. Barnaamijkaas marka daa xiiseynaysid maanta ila joogaa ku dhihi lahay. Horta sheekadan waxay bilaabatay kadib markii madaxweynihii hore ee Etoobiya, madaxweynena waa leedahay, ra-iisul wasaarena waa leedahay. Wasaarahooda hadda fadhiya jagada waxaa la Abiy Axmed, waa wada taqaaniin. Madaxweynena way leeyihiinoo mala maqlo wuxuu qabto iyo shaqadiisa waxay tahay kaale aad sheeg. Marka madaxweyne hore Etoobiya ayaa maqaalkan ku daabacay jariirada Aljazeera, waa taqaaniin Aljazeera, ayuu ku daabacay qaybteeda opinionka. Wuxuu leeyahay si colaad looga hortago xilligii yani colaada soo socoto. Marka titleka qaab caqliyaysan idinku fasiro, wuxuu leeyahay hadda haddaan waxba la qabanin colaadaa soo socoto oo waxaa laga yaabaa inuu dagaal dhaco. Isla markii maqaalkan akhriyey, horta waa idiin soo koobi doonaa maqaalka hadduu ilaa yidhaahdo, baarisaa sameeyey. Marka waxaa ii muuqato olole aad u ballaaran oo labada dhinacba ah. Eritreyaanka hadda war soo dhacay daqiiqado ka hor waxaa maqlayay in safaaradooda Addis Ababa ku taalay ilbaabada ay isugu dhufteen, inay safaaradii Etoobiya Eritrea Etoobiya ku lahayd in la raray. Taas way soo gaartay. Kolley caaway daabici doonaan iyo berri iyo waa sii akhrin doonaa, laakiin maqaalka idiin soo koobaya madaxweynaha uu ku qoray Aljazeera, madaxweynihii hore Etoobiya. Maqaalka waxyaabaha aniga indhahayga qabtay waxaa ka mid ah in uu leeyahay ciidamo Eritreyaan ah ayaa gudaha Etoobiya xoog ku joogo. Sida aniga Itoobiyaanka uga cabaadna, ma aragtay, ciidankiina nagala baxa xoogan. Etoobiya waxay taagan yihiin ciidamo Eritreyaan ah aa xoog ku joogo dhulkeena haysto. Madaxweynaha, dadka wax akhriyo ahlu caqliga ah, Google gareeya warqadaas, maxaa la opinionkaas uu soo qoray madaxweynaha soo akhriya. Horta saa u fahantaan Eritrea cabir ahaan intay la eg tahay. Annaga Ilaah amarkiis dhul baaxad leh, kheyraad uu ka buuxo oo difaac laga geli karo, bad dheer leh, wixii o dhan waa haysanaa. Caqligii ah eber ah. Eritriyadan saan u yar fiiri, hadda fiiri, wataa sawirkaas ila fiiriye. Qariirada Soomaaliya ayaa qayb yar waxaan ka dul saaray, saa ujeedaan Eritriyada lagu sheegayo dhan waa taas, maamul goboleed ee la eg tahay. Saas ay tahay Itoobiyaankii feeraha weynaay ah wuxuu leeyahay ciidankiina xoog nagu haysto na dhaafa. Itoobiyaanka wuxuu taagan yahay waana la haystaa, waana la soo, waa kuwa anaga nabad ilaalinta noogu joogaya. Abo in la kala caqli badan yahay, in la kala geysisan yahay, bal meesha ila fiiri. Eritrea waa taas salaas la eg. Almuhim, marka Itoobiyaanku waxay ku doodayaan ciidamo Eritreyana xoog nagu haysto. Qayb waxaa jirto loo yaqaano Tigree. Dhulkan Tigree iyo dowladda federaalka Etoobiya waa isdagaaleen. Dadka la socdo, sanadkii 2022-kii waxaa ka dhacay dagaal lagu baaba'ay oo xasuuq noocii ugu xumaaya Africa ka dhaco muddooyinkan. Xitaa waxaa la sheegaa in dagaalka sokoy ee Soomaaliya iyo kii Ruwanda iyo Hutu iyo Tutsi iyo inuuba kasii daran yahay ayay saxaafadda qaar qoreen. Tigree marka waxay rabtaa inay Etoobiya ka go'do, kuma haysato, way neceb yihiin. Xitaa calanka Itoobiyaanka hadda Tigree waa iska tuureen, waa maamul goboleed oo ahiga. Marka Itoobiyaanka waxay ku doodayaan maamul goboleedkaas Tigree waxaa faraha la soo galay Eritrea. Eritrea hadda sidaa ujeedaan madaxweynaha wuxuu qoray Eritrea waxay yani kontraad ama heshiis la gashay madaxda saraakiisha ugu sareysa ee militariga dhanka Tigree. Marka doodda waxay tahay Eritrea waa inaan la dagaalano. Eritreyaankii baraha bulshada ayay iyagana dhex wareegayaan maanta ayagoo dalkooda difaacaya. Tusaale ahaan hadda ninkan wuxuu soo qoray, sida ujeedaan, wuxuu leeyahay Etoobiyoy, durbaantunkan iyo dagaalkan aad soo wadiin joojiya, haddaad joojin weysiin Yugoslavia tii ku dhacda idinku dhacayso, sida ujeedaan. Marka sheekada xiise far badan ay leedahay, Eritrea ma jexinjexeyso. Isla markii hadal ay kasoo daba saareen markii madaxweynaha warkaas uu qoray oo Eritrea eed madaxa laga saaray, ciidankiina xoog dhulkan ku joogo iyo Tigrea garab siisiin, waa tababartiin, diyaaradihiina guriga ee dhulkani joogi, waxaas markay soo saareen Eritrea waxay tiri buuq waxba ma taraaye, waxaa soo daynaysid soo day. Sheekada marka aad ay u xiiso badan tahay. Dadka ahlu caqliga igu xiran, maxaa kaaga baxay adigoo perspectiveka Soomaaliya ka fiirinaysid? Maxaa kaaga baxay oo annaga warkadda idiin soo koobo, intee yaalnaa, intee yaalnaa?
Maxay tahay aflagaadadan ninkan a ujeedaan oo ka mid ahaan jiray ciidamada hore ee AMISOM ee Xalane fadhiyey, ahaana islamarkaas madaxii sirdoonka ee ciidamada AMISOM, xalay ilaa shalay ilaa saaka Soomaalidiiyo dhulka la galay? Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ninkan Twitter intay ugu tagtay riftay. Horta waa idin mahad celinaya, laakiin hadallada ninkan uu sheegay kuwooda ugu xanuunka badan iyo aflagaadadii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed uu u geystay, horta bal halkaan aan idinku share gareeyo. Waaya, waxaa ku bilaabeynaa sidaa ujeedaan. Wuxuu leeyahay haddii ciidamada, haddii UN-ka iyo Midowga Yurub aysan lacag siinin ama aysan fund gareynin, uu leeyahay, howlgalka nabadeed ee ka wadna Soomaaliya, kulaha Al-Shabaab ayaa muddo 42 maalin gudaheed, waa 6 isbuuc, muddo 6 isbuuca gudaheeda Al-Shabaaba magaalada Muqdisho orod kusoo gelayso, dowladda meesha fadhisan bursanayso, Al-Shabaab magaalada Muqdisho qabsanayso uu taagan yahay muddo 42 maalin. War waxaas arka. Waxaa soo qoraayo waa nin Xalane dhex fadhin jiray. Wuxuu leeyahay, fiiri caayadan iyo aflagaadadan iligeyso, kulaha militarigan Soomaaliyeed ee wax tabara aan lahayn, lack competent. Aflagaadadan arka, gaar ahaan uu taagan yahay kuwan Turkishka uu tababaray ee joogo Jubbada Hoose. Aku ciil badana waxa saas u hadlaayo waa nin aan kusoo dhoweynay Soomaaliya oo gaarigan qafilan ku jiri jiray, askarta Soomaaliyeedna ay ilaalinaysa. AMISOMta laftirkooda la ilaaliyaa, booliiska Soomaaliyeed oo masaakiinka ah oo lacagta uu ku qadeeyay aan haysanin ayaa ilaaliya. Ninka saas u hadlaayo dowladda Soomaaliya maxay ka dhihi doontaa? Waayahay, kan aaba tanaaba rombo. Qaybtan kale ildhigeyso. Wuxuu leeyahay generaal magaciisa la dhihi jiray Lokech, Ugandes inuu yahay umalaynaa, oo hadda kolley dhintay, ayaa kulahaa waagii Muqdisho ah soo galnay. Wuxuu ka hadlayaa waagii Cabdullahi Yuusuf Itoobiyaanka intaysan markay joogeen kadib Ugandeska ay soo galeen, waxaa xureena kulahaa degmada Boondheere. Boondheer uu ka wadaa. Xitaa sida loogu dhawaaqo degmooyinka dalkeena ma kala yaqaan. Marka kulahaa waxaan inaa Boondheere nadiifino, degmada Boondheere inaan nadiifino waa ku guuleysanay. Waxaan rajeynaa u dhahay madaxweyne Sheekh Shariif hadduu soo laabto kulaha madaxweynimadu, ilan waagaas Ugandeska waxay taagan yihiin marka Boondheere xureyneyni Sheekh Shariif aa madaxweyne ahay. Hadduu soo laabto Sheekh Shariif, madaxweynimadu kusoo laabto, waa in taalo uu u dhiso kulaha generaalkii Ugandeska ahaa ee dhintay Lokech ee dhahaan. Soomaaliya waxaa miila maqashaan, ha ama maya? Okay, labadaas oo ay soo maaha. Mid kulaha qaybtan kale, waxaan ka mid ahaa dadkii Muqdisho imaaday kadib markii ciidamada dhanka waqooyi, wuxuu ka wadaa ciidamada Cabdullahi Yusuf iyo Itoobiyaanka, markii ammaanka ay ku naga nagu wareejiyeen. Marka anaga imaan kulaha Ugandees nahay, waa soo degnay, ciidamadii Cabdullahi Yuusuf iyo ciidamada Itoobiyaanka amniga anaga nagu wareejiyey. Waxay nagu qaadatuu taagan yahay muddo 6 sano ah inaan fahno dhibaatada Muqdisho ka jirto inaysan ahayn kooxda Al-Shabaab oo 20 kilomitr waagaas magaalada Muqdisho u jirtay. Kulaha in madaxdii Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed meesha isla aflagaadina ma jeedaa, madaxdii Soomaaliyeed dhibka ayagu ahaa maba ahaynba Al-Shabaab u taagan yahay. Waaya, qaybtan kale il dhegeyso. Qaybtan wuxuu si toosa u caaynayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu leeyahay mar walba waxaan la yaabaa kulaha Soomaalida, waa la yaabaa kulaha, way qeeliyaan, way ooyaan, mar walba waxay leeyihiin waxay nagu qasbaan kulaha inaan luuqadooda af Soomaaliga aa barano markaa Muqdisho aan dhex wareegayno. Wuxuu iska dhigaa khatar khatar, laakiin kulaha markay adduunka tagaan gebigoodaba waa hilmaamaan luuqadooda Soomaaliga, waa hilmaamaan kulaha, Ingiriis iyo Carabi iyo balaaya gashtaan. Yani wuxuu ka hadlaayo waa muuqaalkan yar ee Fiqi uu Carabi ku hadlaayo, ilaa wada.
حول الحفاظ على التعددية وإصلاح وتحسين الحوكمة
Kaasuu ka hadlaya. Marka ninka saas u hadlaayo Soomaaliya waa hadda waa AMISOM, ciidamada AMISOM ku jiri jiray, waa Ugandes.
الصينية في طرح هذا
Fikirkaasay ayaga dhanba wada qabaan, ama ha noo joogaan dhul gudaha Soomaaliya ha joogaan ama banaanka Soomaaliya ha joogaan, aflagaado annaga dhan hal qof oo maanta yacni xurmo noo haayo oo ciidamadan AMISOM ma jiro. Nama xurmeeyaan, dad ahaan nooma xurmeeyaan, dal ahaan nooma xurmeeyaan. Madaxdeenina waa kuwaana AMISOMaan rabnaa, AMISOM ay kasoo boodeen, hadda AUSSOM ayba nala galeen. Ugandeska weli waa noo joogaa. Saasay u hadlaayaan. Waxay kaa aaminsan yihiin in Waxba aadan ahayn, yani iyagaa wax kuu qabanaayo, iyagaa ku ilaalinayo, wax ay ilaaliyaan male. Hadda ciidamada waxaan uu ka hadlayo muddo 6 isbuuc gudaheeda magaalada Muqdisho Al-Shabaab ay kusoo galaysa uu leeyahay. Hadda cidda la dagaalamayso Al-Shabaab ma ayagaa mise waa ciidamadeena qaranka ee tababaran ee manaxayaasha ah? Dowladda Soomaaliya xubnaheeda si toos ah ha uga soo jawaabaan. Waxaan ku weydiinaa, war ani xildhibaan dowlad ma ihi, war wasiir ma ihi, war dowladda kuma jiro. Habeen iyo maalin dalkeenaa difaacina, meeshaana soo fadhinaa. Aawi xildhibaanadii? Aawi wasiiradii? Aawi madaxdii? Shaqada anagaa u qabanayno, anagoo dhalinyaro ah. Dadkiina commentiga soo gal, dhalinyarada ugu xiran iyo aniga intaynaan qeelino ah shaqadii dowladda qabanoynaba. Wallahi waa yaab, wallahi